Salaan kadib, farxad bay noo tahay maanta inaan halkaan ku xafladaynayno xaruntan oo aan maanta ugu magac darnay xarunta Dooxa ee xaaladaha degdega ah. Waxa aan dhagax dhignay Sebtembar 2022-dii ayaan dhagax dhignay. Maanta in marka ayadoo qurux badan oo noo soo gabagabowday oo sidii loogu talagalay loo qalabeeyey, loo dhisay, inaan xafladaynayno waa wax lagu farxa oo Ilaahay mahaddiis ah, Ilahay ugu mahad celinayno. Waxaa mahaddaas iska leh sidoo kale Ilaahay ka sokow walaalaheen Qatar Alkhayriya iyo shacabka dalka Qatar oo lacagta lagu dhisay, lagu qalabeeyey ku deeqay, iyo maaragtay agaasimaha iyo maamulka isbitaalka Martini naftikooda oo hawshaasi kasoo shaqeeyey. Waxa uu qeyb ka yahay xaruntan ay noo dhiseen iyo xarumaha MCH-da ama hooyada iyo dhallaanka ee dalka meelo badan ay ka dhiseen iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Waa qeyb ka mid ah fulinta heshiis MOU ay wada gaareen labada wasaaradood 2018-kii. Haddana weli fulintiisa waxay hirgelay iyo wixii aan hirgelin ay labada wasaaradood u magacaabeen guddi labada dhinac ka socda oo follow up ku sameeyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay nala sii qaban doonaan waxyaaba intaas ka ballaaran, wax badan oo samafal ah, gargaar ah, horumarin ah ayaa Qatar Khayriya dalka ay ka wadaa iyo dowladda Qatarba ay ka wadaan. Walaala mukhlisiin ah, daacad ah, garab ah, heel ah, xilligii loo baahnaa ee yimid ayaa maaragtay ay noo yihiin walaalaheen dalka Qatar. Noolama sinno dad badan iyo dowlado badan noolama sinno, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dalka Soomaaliya marxaladdan hadda aan ku jirno wuxuu marayaa soo kabasho, burburkii iyo saameyntiisii uu kasoo kabanaya ayuu ku jiraa. Insha Allahu tacaala waxaanu ku jiri doonaa sanadkan horaantiisa ilaa bisha Abriil laga gaaro, waxaanu ku mashquulsanaan doonaa wax la xarig jaraya iyo wax la dhagax dhigaya ayaan ku mashquulsanaan doonaa. Maalin dhow waxaan sidoo kale xarig jari doonaa dhismihii xarunta, maxay ahayd, dhimirka ee dumarka oo isbitaal Forlarini, maxay ahayd, soo gabagabowday ayaan dhagax xarig jari doonaa. At the same time waxaan dhagax dhigi doonaa dhismihii isbitaalka emergency-ga oo isbitaal Forlarini laga dhisaya, asigane ayaan dhagax dhigi doonaa. Waxaan xarig jari doonaa sidoo kale xarun weyn oo maaragtay wasaaradda caafimaadka lagu soo kordhiyey xafiisyada, maadaama ciriiri ay ku ahaayeen. Marka infrastructure-ka caafimaadka iyo systemka caafimaadka xoojintiisa ayaan ku mashquulsannahay sanadahan. Waayo saa og tihiin, waxaana soo martay qofkii dalka joogay oo hadda joogo isbeddelka weyn ee ku dhacay systemka caafimaadka ka muuqda wuu dareemi karaa. Human resource-iga ayaa si xoog leh usoo kobcay. Wax badan oo maaragta la dhihi jiray dibadda ha loo aado ayaa laga maarmay. Maanta waxa dalkeena dibadda loo aado waa kooban yihiin. Wax yar oo farakutiris ah oo maarata kow iyo laba ah ayaa laga yaabaa dibadda in loo aado. Qalabaynta iyo dhismaha isbitaalada ayaa soo laabtay, gaar ahaan bilicda isbitaalada public-ga ah ayaa si xoog leh usoo laabanayso. Kuwo cusub ayaa dhismaya, kuwii hore la dayactirayaa, la qalabaynaya. Marka waxay markhaati ka tahay soo kabashada dalka guud ahaan ayay markhaati ka tahay, dadaalka iyo juhdiga la gelinaayo ayay markhaati ka tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala meesha aan joognana inaan kasii dhaqaaqno, iyadoo aan garabsanayno saaxiibadeenna iyo dowladaha saaxiibada aan nahay, walaalaha aan nahay, aan garabsanayno, halkaas inaan kasii dhaqaaqi doono, baahida shacabkeenna caafimaad aan haqabtiri doono ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalka markaan dhinac ka fiirino waa faanole fara kama qodno oo weli meesha aan higsanayno waa fog tahay, laakiin markaan dhinac kala fiirinona waan ku farxaynaa marxaladda aan taagannahay iyo waxa noo qabsoomay iyo waxa noo qabsoomayo oo aan rajaynayno bilooyin iyo sanado yar gudahood inaan ku xaqiijino aan rajaynayno. Aad bay maaragtay noo farxad gelinayaan, laakiin higsiga aan higsanayno wuu fog yahay. Weli maaragtay meeshii aan jecleen ama aan rabnay maanan gaarin. Muxuu ahaa, marka naloo barbar dhigo adduunka oo hormaray, 30-ka sano annaga aan burbursaneen hormaray, dunida dhan waxa ay dhaqaaqday inta annaga aan burbursaneen. In wax la dhisana waqti bay u baahan tahay, laakiin wax la dumiyo waqti uma baahno. Marka wixii aan haysanay markaan duminay, 30-kaa sanana si gradual ah adduunka dhan uu hormarayay. Waxaan rabnaa marka Dadaal fara badan inaan sameyno oo aan dunidaas aan wax la qaybsanno, ka daba tagno ayaan rajaynayna hadduu Ilah yihahdo. Xaruntan waxay u adeegi doontaa in xaaladaha emergency-ga, xarumaha emergency-ga xoogga la saarayo. Baahi ayaa keentay amni darrada dalka ka jirtay, qaraxyada dalka ka jiray, oo maaragtay hal maalin ayaa waxaa xasuusataan Zoobe 2, 79 dhaawac ah xarunta emergency-ga Isbitaal Madiina in la geeyey, oo sariirta capacity-ga oo u lahaa markaas xaaladaha emergency-ga inuu qaabilo saddex sariir keliya ay taale. Waad aragteen hadda xarun, maxay ahayd, wax ku dhow 100 qof hal mar la jiifin karo inaan ka dhisnay, oo ummadda Soomaaliyeed hantidii laga aruuri lagu dhisay, oo maalin dhaweyta aan xarig jarnay. Tanna sidoo kale waa xarun kale oo weyn oo ayadani maaragtay xaaladaha emergency-ga wax ka qaban doonto. Isbitaalkii Forlarini ayaa asigana mar dhow isbitaal emergency ah sidaasoo kale aan ka dhagax dhigi doonaa. Waxa xoogga loo saaray isbitaalada emergency-ga waxay tahay xaaladaha emergency-ga oo dalka ku badnaa iyo colaadaha iyo dagaalada iyo qaraxyada oo dalka ku badnaa. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay amniga bato, qaraxyada la waayo, dagaalada iyo colaadaha la waayo, oo waxa aan ugu diyaar garoobayna xarumahan aan ku daaweynayna ay noqdaan shilalka dabiiciga ah, sida shilalka baabuurta iyo cudurrada, xaaladaha emergency, cudurrada chronic-ga ah iyo meel walba ka dhaco keliya inay noqdaan waxa lagula tacaalayo. Musiibooyinka safmarka, mass casualty-ga, sida qaraxyada iyo maarata Ilahay uusan nagu soo celinin ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Wayna muuqataa hadda isbeddel weyn inuu dhanka amniga jiro oo ay naga yaraadeen, Ilaahayna naguma soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale waxa waagii hore adeegyada caafimaadka dhaqaalaha ay ku bixiyaan deeqbixiyaasha caafimaadka lagu bixiyo waxay gali jireen keliya wax soft activities ah, oo markay mashaariicdaas ay dhammaadaan wax la taaban kara aysan ka haraynin ayay ku dhammaan jireen. Waxaanu annaga hadda xoogga saaraynaa mashaariicda iyo waxyaabaha dalka ka socdo deeqbixiyaasha ay Soomaaliya ugu deeqaan in ummadda Soomaaliyeed wax la taaban karo ugu haraan ayaanu ku dadaalaynaa, aanu xoogga saaraynaa. Waana rajaynaynaa waxyaabaha lagu mamarsiiyoon jiray oo ah haddii infrastructure la dhiso ma maintain garayn karaan, ma joogtayn karaan, ma hayn karaan, ma sii wadi karaan, inay meesha ka bixi doonto. Adduunyadana aan tusin doonno xarumaha aan dhisnay iyo kuwa naloo dhisay inaan si capacity buuxda ah aan ugu shaqayn doonno una joogtayn doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, taas oo ku dhiirigelin doonto adduunyadana inay muxuu ahaa infrastructure-ka xoogga nala saaraan. Haddii dadkii meel loogu adeega aanan la samaynin, adeeg caafimaad lagu bixiya aan la samaynin, adeegii caafimaadka lama bixin karo, quality-giisii iyo tayadiisana kor looma qaadi karo. Marka waxaa qasab haddaan rabno adeeg caafimaad tayale inaan bixinno, xarumihii caafimaad oo tayaysan inaan dhisna ayaa laga maarmaan ah. Marka arrintaa marka wax badan ayaa qaabkii wasaaradda caafimaadka iyo deeqbixiyaasha ay u wada shaqayn jireen iyo resourceska halkii ay gali jireen wax badan ayaa iska bedelay, iskana bedeli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa mashaariicdaasi ummadda Soomaaliyeed wax la taaban karo inay ugu haraan ayaan rajaynaynaa, lagu intifaacsado sanado markay dhammaadaan, sanado badan kadib lagu intifaacsado ayaan rajaynaynaa, inkastoo challenge badan lagala kulmaayo oo aysan sahlaneyn arrintaas. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala in ma aragtay wax ummadda Soomaaliyeed u haro, wax walba in lagala haro, oo maaragtay lacago iyo mashaariic ummadda Soomaaliyeed loogu deeqay soft activities keliya inta ku dhammaaday, raad muuqdo oo waxaana mashruuc hebel uu ka haray la dhihi karaa uusan jirin ayaa xanuun badan nagu haysay. Taasna aad baan maaragtay ugu dagaalamayna uguna hortagayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa wax walba oo dhaqaalo ah in maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed wax ugu haraan oo raagaya oo muddo badan lagu sii intifaacsanayo insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii xaruntan dhismaheeda iyo qalabeynteeda ka qayb qaatay, hadday ahaan lahayn shirkadihii dhisay iyo kuwii qalabeeyey.
Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale agaasimayaasha isbitaalada public-ga ah oo duruufo adag kusoo shaqeeyay kuna shaqeeyo. Waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo shaqaalaha caafimaadka meel kaste oo ay joogaan oo dadkii dalka u shaqeynayaan ayaan u mahad celinayaa. Waan ogahay duruufaha adag ee shaqaalaha caafimaadka ay ku shaqeeyaan, qaarkood inay maaragtay sanado badan si volunteer ah, lacag la'aan ah ku shaqeeyaan ayaan ogahay. Adkaysigiina waa ku mahadsantihiin, waa laga bixi doonaa duruufahaasi insha Allahu tacaala. Dadaalka iyo halganka halkaas laga sii wado. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.